Maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aad u haystay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca hawada, dagaalkaasi oo gaadhay meel aad u sarraysa. Haddaba intii uu dagaalkaasi socday waxaa jirtay qoraal meel dheer gaadhay, kaasoo uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraalkaasi wakhtigaasi qoray oo dad badan ka cadhaysiiyey oo reer Somaliland ah ayaa iminka waxa uu noqday mid maad ah oo lagu maadsanayo. Haddaba qoraalkani maxaa uu yahay? Xiisaddii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaanahanba meel sare gaadhay kadib markii uu yimid muranka dhinaca hawada, taasoo ay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay barnaamijka e-visa, kaasoo dhibaato ay kala kulmeen shacabka reer Somaliland ee u soo safraya Somaliland ee sita baasaboorada dalalka shisheeye, iyadoona la duldhigay lacag dhan qofkiiba $64 oo dollarka Maraykanka. Haddaba intii uu socday dagaalka dhinaca hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee uu shaqaynayay adeega e-visa ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka, waxa uu ku soo qoray hadal ay aada uga xanaaqeen shacabka Somaliland. Hadalkaasi oo uu qoray 23-kii Oktoobar ee bishii aynu soo dhaafnay, kaasi oo ahaa "Guriga ugu jilicsan guryuhu waa kan caarada." Qoraalkaasi ayaana waxa uu hoos dhigay aayad qur-aana oo ku jirta Suuratu Cankabuut. Qoraalkani ayaa ahaa mid uu jeeday Somaliland. Ku-dhaga hadalkan ayaa haddaba iminka isku beddelay mid maada ah oo baraha bulshada aad u haystaa kadib markii la jabsaday adeega e-visa ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi weli kamuusan hadal wixii ku dhacay nidaamkii e-visa, waana ta keentay in lagu maadsado qoraalkii uu soo qoray. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxay sheegtay in ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ay 11-kii Noofembar 2025 xaqiijiyeen in la jabsaday adeegii e-visa, taasoo keentay suurtagalnimada in la faafiyo xogaha ugu yaraan 35,000 oo qof oo dalbaday fiisaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in khabiiro sirdoon ajaanibahi ay ka carareen Soomaaliya kadib markii la jabsaday xogta dad gaadhaya 35,000 oo qof oo ku jiray adeega e-visa ee Soomaaliya. In ka badan 60 khabiir oo sirdoon ajaanib ahaa ayaa Soomaaliya ka baxay 24-kii saac ee lasoo dhaafay kadib markii la faafiyey macluumaadka shakhsiyadeed ee 35,000 ee qof ee dalbaday fiisaha e-visa ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal wixii dhacay, taasoo muujinaysa fashilka lagu jabsaday xogta baasaboorada dadkii soo dalbaday nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Dalalka Canada, Ireland iyo sidoo kale Australia ayaa waxay ku biireen dalalkii hore uga digay inay u safraan Soomaaliya ee Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo muwaadiniintooda uga digay inay u safraan Soomaaliya kadib markii la jabsaday xogta e-visa ee Soomaaliya. Guurada Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.